Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday qorshe ay kaga hortegayso aqoonsiga Somaliland. Maxay tahay warqadda ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu sheegay haddii Somaliland loo aqoonsado jamhuuriyad ka madax bannaan dhammaanba Soomaaliya inteeda kale inay ka dhigan tahay in awood la siiyo kooxaha argixisada ee ka dagaalama Soomaaliya sida Daacish iyo Al-Shabaab? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey senatar ka tirsan dowladda Maraykanka oo madaxweyne Donald J Trump ka codsaday in Somaliland loo aqoonsado jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Xogihii ugu dambeeyey ayaan farta kaa saari doonaa, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin. Waagaaga aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay kaga hortegayso dhaqdhaqaaqyada ku aadan aqoonsiga Somaliland, kadib markii dhowaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump uu ku dhawaaqay in dib oogis lagu samayn doono aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale xalayto tallaabooyin dheeraada ayay qaadeen senatare ka tirsan dowladda Maraykanka, kuwaasi oo codsi u diray madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Mid ka mid a senatarada Maraykanka ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa u diray warqad furan, isaga oo sheegay in Somaliland ay ku tallaabsatay 30kii sane oo ay Soomaaliya ka maqneed horumaro la taaban karo, sida dhanka arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, doorashooyinka qof iyo codka ah, iyo sidoo kale in ay tahay mandiqad ama buqcad meel caalamiya dhacdo, sidoo kalena istaraatiijiya loona baahan yahay in dowladda Maraykanka, si gaara madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, uu aqoonsi deg dega siiyo Somaliland. Tallaabooyinkan markii ay qaadeen senataradan Maraykanka ka tirsan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa durbo waxay soo saartay warqad ay kaga ashtakoonayso dhaqdhaqaaqyada Maraykanka ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warqadeeda waxay ku sheegtay in haddii la kala gooyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama laba loo kala dhigo, ruux badan iyo awood la siinayo kooxaha argixisada ah ee ka dagaalama Soomaaliya sida Daacish iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay muhiim tahay wadajirka iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaas daraaddeedna looga baahan yahay dowladaha ku howlan in Soomaaliya ay kala jaraan in gebi ahaanba ay ka waantoobaan. Sidoo kale dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay kaga hortegayso aqoonsiga Somaliland, waxaana xiriiro kala duwan ay la sameysay wadamada caalamka sida Masar, Shiinaha, Ruushka iyo Turkiga, iyagoo dhammaantood muujiyey sida ay ugu taagan yihiin madax banaanida dhuleed iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa uu qaadayaa tallaabooyin ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi u hiilanaya dhinaca maamulka Hargeysa ee Cabdiraxmaan Ciro, waxaana tani loo sabeynayaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ay ku dhacday qaladaad xooggan oo ay qayb ka tahay in Turkida ay u ogolaatay inay shidaal ka baaraan Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in Ameerikaanku wakhti badan ay dusha ka ilaashanayeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo khayraadkeeda. Maraykanka ayaa sidoo kale arrimahan aqoonsiga Somaliland waxaa la aaminsan yahay in aysan daacad ka ahayn, balse qorshihiisa ugu weyn ay tahay inuu cadaadis ku saaro xukuumadda Muqdisho si ay gebi ahaanba uga laabato heshiisyadii ay la gashay Turkiga. Dowladda waddanka Turkiga ayaa saameyn xoogan waxay ku leedahay gudaha Soomaaliya, waxayna ku leedahay mid ka mid a safaaradaheeda ugu waaweyn ee caalamka iyo saldhig military oo loo yaqaano Turkisom, waxaana saldhiggaasi sanadkiiba uu soo saaraa ku dhowaad 3000 oo askari oo ka mid a ciidanka ugu awoodda badan ee kumaandooska Gorgor. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxuu ka mid yahay dowladaha taageera Soomaaliya, muddo badan ayuuna dhaqaale ku bixinayay isaga iyo saaxiibadiisa Midowda Yurub, waana tan keenaysa in Maraykanku uu ka caroodo qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in khayraadka Soomaaliya Turkiga uu baaro, sidoo kalena heshiisyo kala duwan oo ilaa gaaraya qaarkood 40 sano oo dekedaha iyo sidoo kale dhammaanba ereboodyada caalamiga ah ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya loogu wareejinayo dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan. Cadaadiska dowladda Maraykanka ayaa la aaminsan yahay inuu soo gabagaboobi karo haddii xukuumadda Muqdisho ay ka laabato dhammaanba heshiisyada ay la gashay Turkiga. Tanina waxay ka dhigan tahay, ayaa la leeyahay, in Maraykanku uu isticmaalayo awooddiisii ugu dambeysay ee dhanka diblomaasiyadda ah, isagoo cadaadinaya xukuumadda Muqdisho oo markii horeba la aaminsanaa inay tahay mid jilicsan oo beesha caalamka ay gacan ku sameys ama beesha caalamka iyaguba ay sameeyeen. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay la kulmaysaa dhaleecin xoogan oo ku aadan in heshiisyo aan wax badan micnaha oo ku dhisnayn, sidoo kalena aan kobcinayn khayraadka iyo sidoo kale dhaqaalaha Soomaaliya ee la gashay Turkida, waxaana dhammaanba Turkida lacagaha ay ka faa'iidaan Muqdisho loo diraa si toosa waddanka Turkiga, taasi oo aansan kusoo laaban suuqyada magaalada Muqdisho. Tusaalahaan hoteelada Turkida ee ku yaalla caasimadda Soomaaliya, si gaara hoteelka Decale, waxaa la sheegay Dhammaanba cunnada iyo khudradda laga isticmaalo in si toosa looga keeno magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga, halka beddelkeeda ay suuqa Bakaaraha yaanyada kasoo iibsan lahaayeen, taasi oo ku tusinaysa in Turkida ay u taagan yihiin xaalufinta shacabka Soomaaliyeed. Maraykanka ayaa waxa uu doonayaa in gebi ahaanba uu Turkigu meesha ka saaro si saameyntiisa Soomaaliya aysan meesha uga bixin, waana midda keenaysa inuu ku cadaadiyo aqoonsiga Somaliland si dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu hoggaansanaato dowladda Maraykanka. Waynu arki doonaa wixii ka soo baxa arrimahan isqabqabsiga ee Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo qorshaha dowladda ee ku aadan in gebi ahaanba ay kor tagto. Wararkii ugu dambeeyey, faahfaahino laga helaya dagaalo ka dhacay duleedka degmada Xarardheer ayaa rabaa inaan kula wadaago. Kooxda Al-Shabaab ayaa soo qorsheeyey inay arbushaan gudaha magaaladaasi, balse tii dheereed ayaa ku dhacday. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey qaraxyadii Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalamayaashii ay diyaariyeen oo gebi ahaanba la fashiliyey. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownay wararka aynu ka helayno duleedka degmada Xarardheere, si gaara deegaan lagu magacaabo Bacadka Faarax Aadan. Waxay sheegayaan in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay ka dhaceen iska horimaadyo kooban iyo duqeymo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka reer Xarardheere. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, kooxda Al-Shabaab ayaa waxay soo qorsheeyeen weerar abaabulan oo ay doonayeen inay ku qaadaan saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin gudaha degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa soo diyaarsaday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo rag ay kusoo xireen jaakadaha la isku qarxiyo. Sidoo kale dagaalamayaal badan ayay diyaariyeen, kuwaasi oo gaaraya boqolaal, balse ka hor inta aysan arrintaasi ku dhaqaaqin waxaa ka war helay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan gudaha degmada Xarardheere. Ciidamada ayaa ku baxay waxayna kaga hortageen deegaanka Bacadka Faarax Aadan oo qiyaastii 20 kilomitir u jira magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Iska horimaadyo xooggan ayaa halkaasi ka dhacay, inkasta oo ay koobnaayeen iska horimaadyada ama waxaana la sheegay in gebi ahaanba lagu jebiyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena lagu garaacay madaafiic xooggan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka waxaa u suuro gashay in gebi ahaanba ay fashiliyaan qorshihii maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku aadanaa weerarkii ay ku qaadi lahaayeen gudaha magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Waqti xaadirkan xaaladda magaalada Xarardheere iyo deegaanada ku xeeran waa ay degan tahay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaankan waxay noo xaqiijiyeen in waqti xaadirkan xaaladdu ay kusoo laabatay sideedii hore. Kooxdii Al-Shabaab ee dhinaca Bacadka Faarax Aadan iska soo abaabulana gebi ahaanba halkaasi ay isaga tageen. Magaalada Xarardheere oo dhacdo koonfurta gobolka Mudug waxay ka mid tahay magaalooyinka Al-Shabaab ay ka quusteen inay weerar kusoo qaadaan, waxaana xusid mudan in gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay kusoo hartay marka la eego deegaanadii dhacay koonfurta gobolka Mudug oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay soo banneeyeen. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxay isku dayeen inay weerar kala duwan kusoo qaadaan magaalada Xarardheere, gebi ahaanna waa ay ku fashilmeen. Waxaana magaaladan ku sugan cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor, kuwa ilaalo qaran iyo ciidamo deegaana, waxaana loo tiriyaa in ay yihiin ciidamada ugu adag. Sababaha keenay guusha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Xarardheere iyo deegaanada ku xeeran waxaa loo sababeynayaa in shacabka iyo ciidanka ay yihiin kuwo isku duuban, taasina ayaa keentay in kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba ay ku dhici waayaan qorshahooda ku aadan magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale kooxda ayaa la sheegay in waqti xaadirkan firxadkooda ciidanka ay ku daba jiraan, waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka magaalada Xarardheere ay sheegeen in saacadaha soo aadan ay faahfaahino rasmi ka bixin doonaan wixii ka dhacay deegaanka Bacadka Faarax Aadan oo dhaca duleedka magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dhowr jeer hore Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba ku fashilmay qorshe kasta oo ku aadan in magaalada Xarardheere ay soo weeraraan, waxaan u babac dhigay ciidanka Gorgor, kuwa ilaalo qaran iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka reer Xarardheere, kuwaasi oo ah ciidamo isku duuban, had iyo jeerna ka hortaga dhageero kasta oo ay soo maleegaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wixii warar kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya halkan ka daawan doon. Waxaana Ismaaciil Daarshiine.